Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, hooyo iyo aabbo, gabar walaashee iyo wiil walaalkee, muwaadin walboo Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walbeetood caalam kaga sugan tihiin. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawnaa Garsii Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qaba Qurey. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kasta meel kasta oo aad adduunyada kaga sugan tihiin. Maanta xaaladda Geeska Afrika, khaasatan waddankanaga quruxda badnaa ee Soomaaliya, warar xasaasi oo fara badan baa ka taagan. Waxaanu gelaynaa sida ay tahay iyo waxa taagan. Bright badan baa wato malaynaa finaanada reflection idinku samaynaysaa. Waan iska bixinay, aniga naftarkeyga isma arko, ma garanaysaa? Aad iyo aad ma garanay. Haddaa si fiican i aragtaan baan u malaynaya, maasha Allah. Dhaxantii baa soo dhacday dalka Maraykanka. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya pages kaleto. Waxaa la dhahaa qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya. Aad iyo aad bright badan bay finaanada ii keentay. Waa white, wixii dhanba caddaan isla noqday. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya. Duqbilowna waa kan, subax walba wuxuu idin leeyahay qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhowr qodob oo xasaasiya. Shirka ay ku qabteen Villa Hargeysa Xasan Guurguurte iyo Shariifkii badda gatay Soomaaliya. Shirka beesha caalamka ee magaalada Muqdisho maanta ee ka furan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa nabadoon Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Harti oo laga tarxiilay magaalada Kismaayo. Shalayna saan soo qoray, page-ka kusoo qoray in la xiray, maantana laga tarxiilay magaalada Kismaayo oo loo tarxiilay magaalada Muqdisho. Asna waa kor istaagan. Waxaan kaloon asagna ka hadlaynaa oon si wanaagsan oga hadlaynaa guddoomiyaha magaalada Garowe, mudane Cabdulaahi, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad waa guddoomiyaha Garowe, cid diidi karto ma laha. Muxuu aha, Gaalkacyo kama taliyo, Boosaasana kama taliyo. Meesha keliyu guddoomiyaha ka yahay ee duqa magaalada uu ka yahay waa magaalada Garowe wey. Cid tawday male. Asagana xogtiisoo xasaasiya yaanu dhexgalaynaa insha Allah hadduu ilaara. Waxaan kaloo ka hadlayaa maleeshiyaadka ka soo goostay Al-Shabaab 8 sana hadda ka hor ee ku biiray ururka Xisbul Islaam, ee muddooyinkii dambeetana maamul ahaan ka talinaya magaalada Kismaayo, oo aan magaalada Kismaayo aysan weligood dhaafin, oo ayagana hadlay oo cid magaranaysaayee ka hadashiisay aana garanaynin, intay miidiyaha soo fariisteen yidhaahdeen waxaanu qadacnay shirka ka socdo magaalada Muqdisho. Ayadana sida ay tahay yaanu kor istaagaynaa insha Allah hadduu. Meel walba aad joogteed, muwaadin, soo dhawow, sii share garee, gaarsiiye page walba, meel walbeeto gaarsiiye. Aad iyo aad. Shalayto live baan ku jiray, warbixin xasaasi baan ka hadlay. Wixii aan shalayta ka hadlayay maantay socdaan. Maanta magaalada Muqdisho, qodobka koowaad een ku hormarayo, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir caalami ah, shir beesha caalamka oo dhan ay ka soo qayb gashay, deeqbixiyaasha magaranaysaayee Soomaaliya deeqda siiyo oo dhan ay ka soo qayb galeen. Shirkan waa muddadiisii afaraad mise saddexaad haddaana khaldanayn, ama ha saddexaad bay noqonaysaa. SDF baa la yidhahdaa, SDF haddaana khaldanayn. Waxaa weeye, af Soomaaliya haddaan ku sheego, waa urur, waa adduun weynaha caalamkan aan ku nool nahay. Waxaa weeye kuwooda dhaqaalaha haysto ee caawiyo waddamada dagaalada sokeeye ka dhacaan ama dagaalada soo koriya caawiyo. Waxaa weeyaan ururo ka socdo iyo hay-ada dooliyo ka socdo iyo magaranaysaa dowladahooda magaranaysaa oo wada dhamaystir oo ka socdaan wey. Muddooyinkii u dambeeyey waxay caawinayeen Soomaaliya.
Shirkan hadda Muqdisho ka socdo ee daawanayseen eed arkayseen ee quruxda badan wuxuu ka dhici jiray waddanka Ingiriiska, waddanka Turkiga iyo waddanka Belgium ayuu ka dhici jiray. Waqtigii ugu dambeysay sannadan, sannaddii ka horraysay beed, wuxuu ka dhacay dalka Belgium buu ka dhacay, Brussels. Maantana wuxuu ka dhacay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay oo madaxdaasi ka kala socotay caalamka oo dhan lagu martiqaaday dalkanagii Soomaaliya. Waxay degan yihiin oy madaxdaasi ku nool yihiin huteelada qurquruxda badan ee ganacsatayaasha Soomaaliyeed ee dhisteen ee amnigooda uu sarreeyo iyay maanta ku nool yihiin. Waa wafuud gaarayso dhowr kun weeye, dhowr kun wafuud gaarayso wey, maasha Allah. Dhaqaalahaasi wuxuu geli jiray waag horeeto magaalada Brussels hoteeladeeduu geli jiray. Dhaqaalahaasi wuxuu geli jiray hoteelada London ku yaallo yuu dhaqaalahaasi geli jiray. Dhaqaalahaasi maanta wuxuu galay waftigaasi kala duwan ee beesha caalamka ka timid ee nin walba ay la socoto 200 ee ergo ama 100-ka ergo ee la socoto. Waxay ku sugan yihiin oy joogaan maanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ku sugan yihiin. Dhaqaalahaasi wuxuu soo galay dalkanagii, wuxuu soo galay ganacsatadii Soomaaliyeed buu soo galay. Anigu halkaasaan guul u arkaa, maasha Allah. Guusha labaad ee kale waxaa weeye, sababaha loogu qaban jiray Belgium ama London ama Turki loogu qaban jiray waxay ahayd in caasimadda Soomaaliya marka amnigeeda aan laysku hadlayn karin. Sidaa darteed loogu qaban jiray Belgium iyo, ma garanaysaa, Turki iyo London loogu qaban jiray. Laakiin maanta waxay xaqiijiyeen in caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee la odhanayay Muqdisho inay nabad tahay, inay hooyadii Soomaaliyeed maanta diyaar u tahay inay qaabisho madaxda caalamka oo idil, inay qaabisho, amnigeedana sugto, noloshoodii iyo, ma garanaysaa, iyo cisigoodii iyo sharaftoodana ay sugto yay maanta taa caddeen u tahay. Waana guul u soo hoyatay muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo ku farxo calanka buluugga iyo horumarka dalkiisa ku farxo aad iyo aad. Dad baan waxaan arkay kala garan la caasimadiisii iyo dalkiisii iyo administrationka maanta jiro. Administrationka maanta jiro wuu tegayaa, no matter what, wuu baxayaa. Laakiin caasimadan dagaal kasta oo ku dhaco, dagaal sokeeye kasta ay soo marto, cid walbo isxigsiiso, warlord kasta oo soo maro, Muqdisho waa un Muqdisho. Waa la burburin, waa la dhisi, waa la burburin, waa la dhisi. Waa inaad niyaddaada taa gelisa wey. Dalka Soomaaliya adigaa iska leh. Haddii wanaag u soo kordho, wanaagga adiga ayuu kuu soo kordhay, uma soo kordhin shakhsi kale. Adiga oo muwaadin Soomaaliyeed ah yaa sharafta maanta iyo sawirrada maanta iyo miidiyaha caalamka ee maanta sawiraya Muqdisho waxay u soo korodhay hooyo walba oo Soomaaliyeed, aabbo walba oo Soomaaliyeed, walaal kasta oo Soomaaliyeed, walaashay kasta oo Soomaaliyeed yay sharaftaasi u soo kordhay. Uma soo kordhin Khayra iyo Farmaajo. Waa administration wey, tomorrow baxaya. Waa niyadaada inaad geliso wey. Maasha Allah, shirka si wanaagsan oo qurux badan oo cizi leh oo karaamo leh ayuu uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxdii dowladda federaalka iyo madaxdii matalaysa gobollada dalka Soomaaliya oo idil xubnahoodii bartaasay fadhiyeen. Waxaa kaloo bartaa joogay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u soo xil saaratay UN-ka yaa bartaa fadhiyey oo shirka ka qayb geliyay. Waxaa kaloo bartaa fadhiyey madaxda ugu sarrayso dalka Soomaaliya, ugu horreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, maasha Allah. Waxaad idaacadaha ka daawanayseen dad maseersan, dad xanaaqay, dad u malaynaya dowladnimadu inay tahay in Brussels la aado, in London la aado, in Istanbul la aado, u malaynayay dowladnimadaa. Maanta qaracan, qaracan, qaracan bay maanta kuraastooda iyo guryahooda ay kula jiraan. Shirkaasi waxaa looga hadlayay ee ugu muhiimsan waxaa weeye waa dhaqaalaha weeye. Hadda ka horna waan idiin sheegay, waa dhaqaalaha Soomaaliya weeye. Soomaaliya xorriyaddu waxay qaadatay 60-kii bay qaadatay. Dowlado badan baa dalka soo maray, ha ahaadaan military, ha ahaadaan civilian, ha ahaadaan kumeelgaar iyo dowladda hadda jirta ha noqoto. Dal walba oo caalamkan ku yaallo, dal walba oo caalamkan ku yaallo, tusaale Maraykankan aan hadda ku noolahay, wuxuu adduweynaha ka qaataa dayn wax la yidhaahdo dhaqaale, dayn buu qaataa.
Waxa shaqaalaha iyo militariga iyo wax walbeeto iyo horumarka dalka Maraykanka waxa lagu kala wado waxaa weeye waa dayn uu caalamka ka soo qaato weeye. Dowladda Maraykanka iskama samaysan karto dollar abubidaare, iskama samaysan karto, sababto hadday dollar samaysato adduunka waxaa weeye dhaqaalihiisoo dhan ayaa dhulka hoostiisa gelay. Dowladda Maraykanka iyadoo lacagta ugu awooda badan adduunka haysato, haddana sidaa ay tahay deenta lagu leeyahay haddii la yidhaahdo muwaadin walba oo Maraykana ha bixiyo, haddii la yidhaahdo, anigoo Duqbilow oo American citizen waxaa igu soo hagaagayso inaan point something million dollar aan aniga oo Duqbilow aan bixiyo. Saa darteed dowladda Maraykanka waxay samaysaa deen bay soo qaadataa, deen bay bixisaa. Adduunka sida uu u kala socdo waa noocaa weyn. Dowladdanada Soomaaliya waagii ay dowladnimadu jirtay ee militarigii iyo dowladihii rayidka ahaa, dalkanaga Soomaaliya markii uu xorriyadda qaatay wuxuu caalamka ka soo deynsaday darayska ay xirtaan ciidankanaga, wuxuu caalamka ka soo deynsaday baabuurta ay wataan ciidankanaga, wuxuu caalamka ka soo deynsaday wax walbeeto oo lagu kala wadayey dowladda ama Soomaalinimada lagu kala wadayey oo deen buu caalamka ka soo qaatay. Shay walba oo la taabto iyo wax walba oo la taabtana qiimuu ku jira, qiimuu joogaa. Hadday noqoto warshad in laga soo deensado dal kale, hadday noqoto dhaqaale cash oo caadi in la soo qaato. Dalkanaga Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag gaarayso aana maskaxdaada gelaynin yay beesha caalamka iyo adduun weynahan ay ku leeyihin. Hadday noqoto waddamada dariska, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Yurubiyan, hadday noqoto Rushiya, lacagtoodii deynteed meel bay u taallay. Waxay la sugaysa inta ay dowlad rasmi ay Soomaaliya ka yeelanayso in deyntaasi loo gudo. Okay, waxaa jira marka nidaam adduunweynahan uu ku heshiiyey oo dhaqaalaha caalamka lagu xadido oo dowladaha deynta kala qaatana magaranaysaay dhexdhexaad intay u noqdaan u kala qaado deymaha ayaa jiro. Waa Bangiga Adduunka iyo shirkad hay-ad kaleeto oo magaranaysa iyadana ay Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo waddamada power kale ay lacagahooda ku xadidaan. Maasha Allah, dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan baa lagu leeyahay, dhaqaale fara badan ayaa lagu leeyahay, dhaqaale aad iyo aad u tiro badan oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed haddii la yidhaahda ha bixiyo ugu soo aadayso inuu bixiyo 10,000, 20,000 oo dollar oo saddex jeer inagu soo noqonayso, 12 milyan, 14 milyan oo Soomaali baana lagu qiyaasa. Haddii Raas Caseer ilaa Raas Kamboni la yidhaahdo Soomaaliga joogo deenta dalkiina lagu leeyahay bixiye, muwaadinkii 20,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexaysaa ku soo aadayso. Ma awoodno, mana kari karno, maasha Allah. Marka dowladdanada hadda jirto iyo dowladdii ka horraysay waxay ay magaranaysaa u xusul duubatay sidii beesha caalamka iyo adduun weynaha loogu qancin lahaa in deenta nalaga cafiyo, deenta nalagu leeyahay nalaga cafiyo, si aan u adduun weynaha aan mar labaad ugu soo noqonno oon credit fiican iyo ma garanaysaa maamuus fiican iyo sharaf fiican aan dib ugu soo noqonno, maasha Allah. Hadda marka deentana lagu leeyahay waxay naga xadidaysaa oo inoo diidaysaa oo dowladdii gacmaha ka soo xirxiraysaa inay dowladdii ay tagto waddan kaleeto ama waddan kaleeto power le u tagto, ay ka soo daynsato wax ay dowladda u baahan tahay. Hadday noqoto darayska ciidanka ay xirtaan, hadday noqoto, ma garanaysaa, dowladda waxay ku dhaqaaqi wax walbeeta ay noqoto, you name it, akana halaal uma sheegi karo. Dowladda waxaasoo dhan ba hadda ka xirxir. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ku socotaa, ay ku shaqaysaa, ay ku nooshahay oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu niyadiisa geliyo loo baahan yahay ay tahay waxaa weeye mucaawino ayay dowladdana ku shaqaysaa, tuugsi ayay dowladdanada ku shaqaysaa, which means dowladda Maraykanka 580 milyan yay nagu caawisaa. Looguma talagelin shantaa boqol iyo siddeetan shan boqol iyo shan boqol $580 million wey. Dowladda si toosa looma siiyo, USAID iyo hay-ada kale loo soo mariya. Waxaana loogu talagalay dadka gaajaysan ee macaluusha hayso in la siiyo keliya loogu talagalay. European Union iyo waddamada power kale ee caalamkan nama daymiyaan, laakiin wayna caawiyaan. Waxayna siiyaan 40 milyan, 80 milyan oo loogu talagalay inna lagu caawiyo oo qof tuugsanaya camal noola siiyo. Dhegayso, qof tuugsanaya camal noola siiyo ayay dowladdanada last 20 yearska ee jirtay lagu caawinayay dhaqaalaha naca. Madaxdanada idaacadaha waad ka daawateen: "Waddamada deeqbixiyaasha nacaawiya, waddamada deeqbixiyaasha nasiiya, waddamada deeqbixiyaasha kaalaya arka." Waad maqasheen, waad daawateen, wax idinka qarsoonna ma. Laakiin haddii deenta Soomaaliya laga cafiyo oo deentana laga cafiyo oo Soomaaliya creditkeeda uu zero uu noqdo oo Soomaaliya ay noqoto waddan aan dayn lagu lahayn, credit cardkanaga wuu soo buuxsamayaa. Waddamada caalamkao dhan ayaa noo imaanaya. Waxay odhanayaan: "Anaa kuu tolayo dharka ciidankiisa, anaa taangiyada ku siinayo, anaa diyaaradaha ku siinayo, waxaad i siisaa intaa deenta kalena yar yarba." Caalamka siduu ku socdo wey. Dowladdanada qori AK ma soo gadan karto, mana soo deysan karto. Diyaarad helicopter ma soo qaadan karto, mana soo deysan karto. Hadday noqoto dekedanada in la ballaariyo oo magaraysaa la fidiyo oo aad loo weynaysiiyo, dowladdanada dayn lacagee ma soo qaadan karto ay ku weynaysiiso. Waxaa weeye waxyaabahaasoo dhan bay nagu xiran. Marka processka dowladdanada Soomaaliya ay waddo oo hadda loo fadhiyo magaalada Muqdisho waxaa weeye in deentaa inna laga cafiyo oo zero credit aan noqonno, oo dowladdanada hadda jirto iyo dowladda imaan doontaba, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay deyn soo qaadato. Hadday noqoto ciidanka qalabkiisa kala duwan, hadday noqoto airportada dalka oo la ballaarinayo, hadday noqoto mashaariico kala duwan oo magaranaysaa dalka Soomaaliya lagu horumarinayo, hadday noqoto dowladda miisaaniyaddeeda inay kordhiso, inay dowladda Soomaaliya soo qaadan karto deyn soo qaadan karto. Tusaale yaa waxay tusaya dadkiina qurbaha jooga, Maraykan iyo Yurub baa joognaa, bangiyaa furan. Wells Fargo baad tegaysaa ama US Banki baad tegaysaa, bangiyada weyne Maraykanka. Haddii aniga markaan cusbaa oon haddoo kale aan shaqaysto oon wax samaysanayo oo aan bangi ka furto ee Wells Fargo ka furto oo lacag gishto, waxay leeyihiin: "Credit card baan ku siinaynaa. Credit cardkaasay ku jirto $100,000 ama $50,000 ay ku jirto. Isticmaal sida aad doontid, isticmaal, guryo ku gado, waxaad doonto ku samee. Laakiin bisha markay dhammaato waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabnaa," qolada bangi xiliya, "waxaan kaa rabnaa inaad noo soo celisid lacagtii aad 50-kan kun ee dollar aad ka isticmaashay. Waa inaad dib inoogu soo celisaa." Dhegayso, haddaan isticmaalay creditka cardkaan watay, lami credit cardkaan wataan ka isticmaalay $5,000, bisha markay dhammaato waa inaan shantii kun celiyaa, ama wixii aan ku heshiina waa inaan dib u celiyaa. Haddii aan celin waayo oo 50-kii kun ee dollar aan isticmaalo oo aan qordodumsado oo aan celin waayo, Maraykan oo dhan bangiyada ku yaallo waxaa la igelinayaa systemka. Waxaa la leeyahay: "Duqbilow waa haamaan, annagaa aaminay, $50,000 baan siinay, 50-kii kun ee dollar wuu cunay, $1 waa noo soo celin waayo." Cidna i xiran mayso, cidna igu soo duuli mayso, laakiin waxaa layga dhigayaa bad credit baa layga dhigaya. Bad credit wax la yidhahdo yaa laygelinayaa. Bangi dambe oo i aaminayo oo i dhahaya xataa kunkan dollar qaada ma jirto. Loan cid isiinayso male, cid walba iga carar, waa tuugii Duqbulo, waa ka cararale. Soomaaliya marka hawshaasoo kale ku jira. Okay, marka Maraykan marka hadda joogno oo dadka Maraykan joogay daawana ama Yurub joogaan, waxaa jira wax la yidhahda second chance wax la yidhahdo. Okay, maxaa samaynaysaa? Waxaad leedahay: "Walaalayaalow, aniga waagii waan khaldamay, 50-kii kun ee dollar waa igu baxay, si xaalad kalaa dhacday, waan umulayey, waxbaa dhacay, islaanteeda dhalaysay, lug baa laga qalay." Excuse, second chance, second chance wax la yidhaahdo yaa ma garanaysaa imaanayo. Waxaa leeyahay: "Ma saasaa dhacday? Haa. Ma daacad bay kaa tahaa? Okay, muddo 5 sane ama 3 sane waxaad samaysaa, gada adiga kaarka, gado credit cardkii baan u imaanayaa, $5,000 baan aniga cashaan soo qaadanayaa ama $500 baan soo qaadanaya. Credit cardkii baa lagu secure garaynaya, waa la igu ridayaa, isticmaal bal shanta kun anaa iskale. Dhegayso, waa lay fiirinayaa inaan ahay ninkii haamaanka ahaa iyo inaan nin soo muslimay oo daacada oo managementigii financialka bartay inaan ahay iyo in kaleeto yaa la ogaanaya. Shantii kun baan dhiibanayaa, kaarkii baa lay siinayaa, garaysaa, credit cardka, diyaaraddan doonaan xoqonayaa, gurigaan doonaan xoqonayaa, waa un lacagtaydii oo lii cunsiinaya. Haddana lacagtii dib baan ugu ridaya. Qoladii bangiga ahaa ee boardka way fariisanayaan, waxay leeyihiin: "War ninkii Duqbilow ahaa sidii waagii uu kontonka nooga cunay ma war ninkii waa muslimay, waa nin wanaagsan. Shan kuntii uu creditkii uu ku rutay wuu un bixiyaa, saacaddii loogu talagalayna kama dib dhaco, kamana soo hormaro, wixii uu isticmaalay sideeda ugu soo rudaa." Muddo 5 sane ama 2 sane ayaa lagu fiirinaya. Markay qoladii bangiga arkaan ay yidhaahdaan: "Ninkan shantii kun wuu maareeyey, si wanaagsan oo qurux badan buu u maareeyey Oo ma garanaysaaye uu creditkiisii u sameeyey. So this time Duqbilow waa inaan aaminaa, waa inaan, because waa in aan aaminaa bay leeyihin. Bangiyadii baa iisoo qalafkanaya sababtoo creditkaygii yaan dhisay. Waxaan noqday nin qowlkii ku wanaagsan, waxaan noqday nin ballantii loo qabtay bisha saacadda taariikhdu markay intaa tahay ku soo rod lacagta bartaayada na tus sidaad wax u manage garayso. Waxaan xurtay, waxaan xoqday gaarigan, waxaan xoqday hoteelkan, waxaan xoqday gurigan, waxaan xoqday kan. Lacagta anaa isticmaal, lacagtii cash aan qaadaya bangiga. Lacagtan waa lacagtii aan xoqday een gaariga ku gatay, een guriga ku gatay. Wataa lacagtii oo dhammaystir, maasha Allah. Qolada bankiga waxay leedahay: "War Duqbilow sidii waagii uu 50,000-ka u cunay ee aan uga soo saari weynay ma ah ee hadda waan aamini karnaa. Hadda aan siino million dollar aan siino, maadaama uu bartay sida wax loo maareeyo, sida financialka loo maareeyo. Maadaama uu Duqbilow bartay, aan siina hadda, aan la aamino." Markaas waxaa weeye warqadaa laga saxiixayaa, shuruudo badan baa imaanaya, howlo badan baa imaanaya. Waxaa la ileeyahay markan: "Niyahow, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin qowlka ku wanaagsan baa tahay. Lacagtii waad maaraysay, si qurux badan baad u maaraysay. Hadda maad waan ku aaminaynaa hoo lacagtan isticmaal." Waa la ifiirinaya. Marka lacagtii waxaa laga rabaa sidii aniga aan creditka u soo dhisay ee aan isu habeeyey, waa inaan lacagtii u isticmaalo weeye. Waa inaan credit cardki 50,000 ama 100,000 ee dollar ee ku jirta waa inaan qaataa, waa inaan carruurteeda wax uga gataa, waa inaan wax walba sameeya. Waa inaan ka niyadda ku hayaa in waxaan ay futurekayga tahay inaan lacagtii cash oon soo shaqeeyo, paycheckga soo qaatay. Maaha inaan credit cardkiina cuno oo dha wax walbuu ii maray, wax walbaan ku qaatay maaha, oo lacagtii jeegayga iska maaha. Jeeggii markaan shaqeeyo waa inaan bangigii tagaa, waa inaan dhahaa: "Niman yahow, lacagtaan isticmaalsoo intaa meen haa, waatana lacagtii 1000-ka dollare ama 2,000 ee dollareed ama 3,000 ee dollareed iga qaatay." Cid walba ay aaminaysa. Marka laandheere laandheere dhalay dowladdanada marka bad credit bay ku jirta. Tusaalaha waxaan halkaasoo dhaga soo qaadan sababtoo ah ayadoo deemo badan qaatay ee dagaal suka isku dhufatay, khayr mas-uulnima dhacday. 30 sanaa dagaal socday, la isdagaalayay, la isdilayay, la kala cararayay, la kala fakerayay. Cid la weydiiyaa la garan waaye. Yes, waa sida haddaan idiin sheegratay. Yay weydiisaa qolooyinkii deymaha nagu lahaa Soomaaliya, lacagaha deymaha ku lahaa yay weydiisaa? Nobody. Cali Mahdiyaa orday, Ciidiidaa orday, Cumar Jeesa orday, Cabdiraxmaan Tuur baa orday, Cabdullahi Yusuf baa orday, Cabdiqaasim baa orday, Sheekh Shariif baa orday, Xasan Gurgur balaayaa wada ordays. Yaa la weydiiyaa? Who is, who is, who is? Yaa kee way kee saxday? Yaa weydiinaa? Waxaa dhacay marka in bad credit caalamkana geliya ee dheheen: "War waxaa Soomaalida intay lacagtanadii cunayn oy dhaqaalahanagii cuneen oy deentanadii cuneen yay isku dhexyaaceen. Yaan lacag ka qaadanaa?" Marka lacagihii deemi qof walba isku war Soomaaliya baa ka saa waa nagala tag, waxba ku siin mayno, credit bad credit baa ku jira. Soo adiga Soomaaliya oo dhan, dalkii Soomaaliya loo rarayay yaa bad credit ku jira oo cid aaminto iyo cid ay tuugsa marka ku noole kas waa tugsanayn. Madaxweynaha nagu tugsanaya, ra-iisul wasaaraha nagu tugsanaya, cid walba tugsanaya. Mucaawano un UN waxayna siiso, waxna lagu deeqo, lalama sharfeen. Cizi ma jiro, cizi ma jirin. Cidna ciseenaysay iyo cidna sharfaysay haab yaraatee ma jirto. Marka hadda, marka dowladdan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol waxay dhisaysa credit cardka. You need to understand the point. Credit cardkii Soomaaliya ayay dhisaysay. Master Bayle iyo Master Farmaajo iyo Master Khayre deyn baana laga cafinayaa maalin walba idin leeyihiin. Anigu maanta ka hor idima fasirin baan u malaynaya, waa marka ugu horreysan idiin fasirin. Creditkii Soomaaliya dhisayn. Soomaaliya waxay dhahayn: "Walaalayaalo, wax yar nagu aamina." Dowladda nadaat, wax yar nagu aamina, bal fiiriya sidaan u maareyno, sidaan wax u samayno, inaan waxaa noo dirteen aan dib u soo celinno, inaan samayno, inaan fiicino. Dowladdu waa la aaminay, dowladdu way ordaysa meel walba tiso. Waxaa la yidhi marka: "Annagu waan idinku wareernay, 30 sanaad lacagaha naga la fakateen. Waxaan idin siinaynaa muddo kooban oo cayiman oo saacaddu intay tahay." Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkaaga maaliyadda iyo madaxweynaha Soomaaliya, wax yar baan idinku aaminaynaa. Let's show us creditkiina siduu yahay, inaan idin aamini karno iyo in kaleeto. Okay, dowladda Soomaaliya financialka dhinaciisii iyo dib habeen ku samaysay, reform bay ku samaysay. Waxay samaysay, ma garanaysaa, si guud oo qasnada guud ee dalka Soomaaliya iyo bangiga dhexe dhaqaalay ugu soo aruuraan, si, ma garanaysaa, lacagihii loo manage gareeyo, qof walba mishaarkiisa la siiyo, tax laga goosto, dhaqaalo u soo xaroodo dalkii. Then markaa beesha caalamka ay tiraahdo: "Okay, this time I'm not gonna trust you billion billion dollar, but I'm gonna waxoogo yar baan kugu aamini doonaa, si balan ku aamino." Okay, dowladda Soomaaliya marka waxaa weeye creditka ee Soomaaliya u dhisaysay yaa processkiisa muddo dheer oo qurux badan soo socday. Maanta wuxuu marayaa marka in ay yidhaahdaan wasiir Bayle iyo Farmaajo iyo madaxdanada kheerka qabta, maasha Allah, inay yidhahdaan: "Waa kaas wixii aad noo dirteen, waan soo samaynay, waan soo hagaajinay, saas saasa maraysa. Waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamka lagu sheegay."
Waa bangiyadii Maraykan oo kaleeto. Waa inaa fahamta mar inaad naga cafisaan creditka iyo deynta horetaa nagu leedaan. Na aamina hadda marka waxogoo yarna siiya oo aan ku kala maarayno oon aan dowladda ku kala wadno oon u kasabin. Dad badan baana arrinta fahansanayn, inkastoon anigu dhaqaalaha aanan baranin, laakiin de intaan suuqa ka boobsiistay iyo intaan bangiyada anigu aan leeyahay aan ka bartay iyo inta dowladda waxa ka socda waa uu nidaam isku nooc weeye. Hal financial ba caalamkan lada isticmaala. Okay, dowladda Soomaaliya marka shirka ay Muqdisho maanta ku qabatay ee beesha caalamku ay ku timid, howshaasuu quseeyaa. Ma qusayso yaa madaxweyne noqonayo, yaa madaxweyne sii ahaanayo, who is Dani, guddoomiyaha Garowe yuu ahaa, Axmed Madoobe yuu ahaa. Who cares? Axmedoobe iyo Dani iyo ragga qabqablayaasha ee dalkayga burburinayo deynta in la yaaminay diidan yihiin. Anina faataan baan rabaa in la yaamino oo dalkayga creditkiisa uu soo dhiso. Maba ahaba waxaa shirkan Muqdisho ee Brussels lagu qabanaya hadda kahor waa idiin sheegay, waa dhaqaaluhu. Adduunyadu waa money weeye, money talks. Why am I sitting here this time? Anoo Duqbilow isweydii, why anoo Duqbilow saacaddan halkan fadhiya? I don't care haddaad loser tahay. If you are loser oo aan shaqaysanin oo caydh qaato oo qayilo oo mirqaamo oo haddaad tahay gurigiisa fadhiyo oo saacaddan hurdo oo habeenkii soo jeeda haddaad tahay, I don't care, waxba igama gelin aniga. Laakiin muwaadinka adduunyadan ku nool ee qolo walba, caddaan iyo madowwe, wuxuu subaxii u kalaho tusaale waayo ama this saacaddan waa aroor weeye, waa soo jeeda. Reer Minnesota inta shaqaysata, inta kale waa jijiifaan. Waay saacaddan u soo jeeda? Markaan taleefonka dambi gaari truck baan dhex saarnahay. Let me show you guys meesha joog. Waad u jeedi, waa shaqaynaya anoo Duqbilowe. Waayaan halkan u joogaa? Fiiriya, waa meel truck stop weeyaan. Ma joogo gurigayga, ma joogo xaafad, ma joogo. Waay halkan u fadhiya anoo Duqbilow? Sababta halkan u fadhiya waxaa weeye, waxaan raadinayaa irsaaqad baan raadinayaa. Waxaan raadinayaa irsaaqad, dhaqaalaan raadinayaa. Awoona inaan shaqaysto, paycheck soo galo si carruurteydii, gurigaygii iyo noloshayda u kala maaray. Haddaanan dhaqaalo jirin oo aanan financial jirin oo irsaaqad dir, war gurigii waxba ma kala wadayso, wax kala soconaya male. Dowladda Soomaaliya lagu sheeganaya waa hawshaas oo kale weeye. Waxa bartaa loo fadhiyo waa dhaqaale, in dalka Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo, in buugaag cusub iyo accountiyo cusub iyo credit cusub dalkanaga loo furo, in dalkanaga dhaqaalihii uu magaranaysaa kasoo deysan lahaa caalamka loo fududeeyo. Hawshaasaa maanta Muqdisho loo fadhiya. Horeyna waxaa loogu qaban jiray London iyo Brussels iyo Turkiga lagu qaban jiray. Okay, guddoomiyaha magaalada Garowe intaa waa fahanteen baa malana. Dowladda Soomaaliya creditka naga dhisaysaa. You need to understand, Farmaajo waxba kaama gelin, Khayrna waxba kaama gelin, ninka siyaasiga hadda joogana waxba kaama gelin. Last 20 years madaxweyne la imaanaya, wasiir la imaanaya, they gone, we don't know. Kuwana way tagaan, same thing. Laakiin dalka inuu noo dhismo oo institution noo dhismo oo dalkanaga uu wiilkaaga aad ku fikirto inuu madaxweyne noqdo, ka fikir arrinta ayade. Do not ha dhegaysanin Deni oo guddoomiyaha Garowe iyo Axmed Madoobe oo Al-Shabaabe iyo qabqable dagaal oo Shariif Guurguurto oo rabo guryaha eelboor ku yaal dhan inuu dhaco. Do not listen to them. Ka fikir dalkaa, ka fikir halkaa dhig. Marka Deni saacaddan siyaasadda waa ku cusub yahay. Ragga hore meelay ku ba'een, waddo ay ku khaldameen buu uu dhabbada saaray. Deni ninkay yidhaahdaan waa ninka Garowe jooga wey. Aniga guddoomiyaha Garowe waan iri, same thing guddoomiyaha magaalada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waa reality wey, runta la isu sheego, qiyaaliga ha laga baxo. Garowe yuu mayor ka yahay, magaalada Garowe ayuu mayor ka yahay. Yes, yaa diidi karo? Cidda diidi kartaa? Habeenna uma galban karo magaraysaye Gaalkacyo uma galban karo, habeenna Boosaaso uma galban karo, habeenna uma galban karo meesha la yidhaahdo magaaladan kaleeto boqorka joogo uma galban karo. Isku mid weeye asiga rag guddoomiyaasha degmooyinka ama magaalooyinkaas joogo, same thing. Maantay idin caddaatay, maantaana idin tusay. Waxaa dad qaarkood ku fikirayaan ku leeyihiin een magaraysaa madaxweyne waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa madaxweyne. No way, it's over. Arrintaas soo dhammaatay. Beesha caalamka markay lacagteedii lose garaysay, dhaqaalaheedii lose garaysay, ciday aamidee rabto dowlad rasmi oo dowlad Soomaaliyeed ayay rabtaa. Deni muxuu yidhi? Kama qayb galaya. Yaa adiga deyn kugule marka waaya?
Waxyaabaha idinku caddeynaya inuu guddoomiyaha gobolka Garowe, degmada magaalada Garowe u yahay, yaan idiin sheegaya. Yes, waa laga soo qaybgelay inuu dhegaysta ka noqdo kaliya, inuu dhegaysta uu ka noqdo Dani iyo, ma garanaysaa, ciddii xanaaqdaba inuu ka noqdo mayorkaas, dhegaysta uu ka noqdo. Because who's gonna ask him lacagta deenta Soomaaliya lagu leeyahay? Dani yaa weydiinaya? Who's gonna ask? Yaa ku weydiinaya deenta Soomaaliya lagu leeyahay? Mas'uuliyaddeeda muu qaadi karaa? No. Yaa weydii isweydiiya Soomaaliya? Who's yaa weydiinayo Dani dhaqaalaha ay Soomaaliya ay ku leedahay? Yaa weydiinayo? Cidda weydiinaysa waa cid weydiinayso male. Ma siyaasad baa laga hadlayaa? No, lagama hadlayn. Cidda weydiinayso deynta Soomaaliya laga cafinayo iyo intuu qaybta uu bixinayo yaa weeye? No. Haddii lagu soo qoro la yidhaahdo bixi inta bilyaneed Soomaaliya lagu leeyahay, halfkeeda bixi, Deni miyuu bixin karaa? Hadduu Garow oo dhan gado, dadka joogo o dhan uu sidii xoolihii gado, ma bixin karo. Realityga iyo xaqiiqda laga hadla. Beesha caalamka ma danaynayso mayor, ma danaynayso. Laakiin mayor si dib u heshiisiinayo, qof walba mas'uuliyaddiisa uu qaado, uu ka qayb qaato, uu ka mid noqdo yaa loogu talgalay. Laakiin Dani mas'uuliyaddii inuu ka qayb qaato, inuu dhegaysto ahayd, ma imaanin. Yaa u baahan marka? Raggaan lacagay rabaan. Those people beesha caalamka lagu leeyahay, Maraykanaa fadhiyo, Yurubiyan baa fadhiyo, Russia fadhido, Carab baa fadhido, cid walbaa fadhido. Waday maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan lacagtii kaga fakatay Soomaaliya ayay rabaan qof mas'uuliyaddeeda qaada. Mas'uuliyaddii lacagtii kaga fakatay intaasoo bilyan oo dollar ahayd ee Soomaaliya laqday. Ilaan aniga anaa Soomaaliya aniga aan laqay oo aniga intaan laqay aan fowdada bilaabay, fowdada aan bilaabay anigu. Yaa la rabaa qof mas'uuliyaddeeda? Who's gonna take that responsibility? Yaa lacagtanadana siinayo? Yaa mas'uuliyadda qaad? Yaa laga hadlaya? We not talking about Axmedow waa Ogaadeen, Deni waa Majeerteen, magaraysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, madaxweynaha waa Mareexaan, ra'iisul wasaaraha waa, magaraysaa, Murursade. Kama hadlaynaa, lagama hadlaya meeshaas. Waxa laga hadlaya waxaa weeye Soomaaliya. Yaa dowladda Soomaaliyeed, yaa Soomaali ku qanacsan? War yaa mas'uul qaadi karo? War yaa lacagtaydii isiin karo? War yaa lacagtaydii u cafiyaa? Taasaa laga hadlay. Daniyow, Garawaad ka tahay mayor ka tahay magaalada Garowe, yaad mayor ka tahay. Ma gaarsiisno 150,000 oo qof kuma noola xataa. 150,000 oo qof xataa ma dhanna. Soo tiriya, go research, waxaa research garaysaa, Google research garee. Waxaa ku nool 120,000 oo qof yaa ku nool. Xataa qof xisaabteeda lama yaqaanay. 120 guri iyo diiwaangeliyey ninkii la odhanaya Cabdiweli Cali Gaas uu diiwaangeliyey keliya city hallka ee magaranaysa dowladda hoose ee Garowe uu ka diiwaangeliyey. Then masiirka Soomaaliya oo dhowr bilyan oo dollar gaaraysa yaa tuulo yar oo xun oo 220,000 oo guri ay ku taalo yaa laguu fadhinaya adoo calool buuran. Fashil baa tahay, adeer macaan, fashil baa tahay. 125, 22,000 houses ba ku taalla magaalada uu fadhiyo. Madaxweynaan ahay, holder baan ahay, stakeholder. War waxa miidiyahan beenbeentaana qaribin. Realityga haddaa la dul toogaa, haddaa la dul taagan yahay, haddaa siday tahay looga hadlaya. Dhegeysa, waa 122,000 houses yaa rabo masiir ummadeedoo 20 milyan gaaraya inuu intuu meel soo fariis ku dhaho. Maba qaadi kartid mas'uuliyaddaas, ma qaadi kartid mas'uuliyaddaas, ma qaadi kartid. Cid kaala tashanaysa male. Laakiin qabaa'ilada bartaa degan ee aad, ma garanaysaa, xabsiga korka ka fura aad ku haysatid ee qayaaliga beenbeenta, dee qayaali baad ku noosho. Runta hala soo sheego, waa qayaali, waa beenbeen, waa fake weye. Madaxweyne aan ahay, halkaas ka joogtaa, UN baa ku intaasaa kugu ixtira. UN haddaan kaa goosanno oo dowladda kaa goosato, yaa bartaan baad joogaysaa. Laakiin wasiirkii Majeerteen, xildhibaankii Majeerteen, agaasimihii Majeerteen, askarigii Majeerteen Soomaaliyuu rabaa, dowladda Soomaaliya ka mid yahay. Saraakiisha ugu sarsarayso ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Majeerteen baa ka buux. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Master Cawid, waa Majeerteen wey. 100,000 oo agaasime oo Majeerteene yaa dowladda federaalka ku jirto, mas'uulka reeraha dadka halkaa degan qaadaya. Bullshit. Magaalo yaroo 120,000 oo qof ay ku nooshay yuu ku leeyahay stakeholder baan ahay aniga. Yaa ma bixin kartid dhowrkan bilyan ee dollar, miyaa bixin kartaa? No way. Waryaa, qayaal laguu sheego. 4.5 bay dowladda ku dhisan tahay, dowladnimada saas kusoo noqotay. Askari Majeerteen baa jiro, xildhibaan Majeerteen baa jiro, agaasimo Majeerteen baa jiro, wasiir Majeerteen baa jiro, magaraysaa, protocol Majeerteen baa jiro. All of them, qabiilada Soomaaliyeed, nin dowladda Soomaaliya ka maqan ma jiro.
Only 122,000 houses. Waryaa, war su ceeb qaraya 120 iyo 122,000 oo guriga keliya iyo hor fadhiya. Dee wuxuu rabaa 20 milyan oo Soomaali, 20 million Soomaali masiirkoodii inuu 222 guri uu la soo fariiso. Garawe Gaalkacyo ma tigi karo. Saddex bay u kala qaybsantay: Baraxley iyo magaraysaa Galsoor miya mise Dalsoor, nimanka Leelkasa meesha degan yihiin, iyo meesha yarta Cumar Maxamuudka degan yihiin. Saddex meelood bay u kala qaybsantay. Dhegayso, runta la isu sheegaya, wallaahi wabillahi tallahi, runtaa la isu sheegayaa, waa la isqanqaniinayaa, waxaa weeye dhakada la isu fuulayaa, waxaa weeye sida ay tahay iyo xaqiiqdu siday tahay marka la isu sheego dad baa isnici. Puntland, Puntland buu ku leeyahay. Bullshit. Puntland xaggee ka jirtaa? Qabiil baa qabiilkan dowladda federaalku ka tirsay, wasiiray ku leeyihin, agaasimayaal bay ku leeyihin, xildhibaanay ku leeyihin, ciidan bay ku leeyihin. Laascaanood madaa ka taliya? Waryaa, Gaalkacyo madaa ka taliya? Beenaalayo. Hal xaafade 122,000 oo guri keli ee ku taalo Puntland, Puntland, Puntland. Waryaa, Cabdiwali Gaas baa gurigaa deganta. Qasri baan dhisan karnaa annaga, waan garanaysa, taraagtaan ka dhisno yaan degi karnaa, aan fadhi weyn oo fadhi carbeedka ee gabdhaha Soomaaliyeed dhigta intaan dhiganaa dhigan karnaa. Maalin walba intana lifekayga intaan soo galaan dhigi karnaa: "Kaalay, ninka UN testo imow." Aniga madaxweyne iska noqon kara, taraagaygan oo joogo inta yara ii dhex taallo yaan madaxweyne u noqon kara. Waryaa, runtaa lasu sheego. Marka Deni maxaa looga baahaya? Idi Soomaali muwaadin adaan ku weydiinaa, Deni maxaa looga baahaya? Waad fahanteen inta ka hadlaysa. Waxa Deni looga baahan yahay ee uu magaranaysa diidi karo amba uu yeeli karo maxay tahay? Ani Majeerteen baa ka hadlaya. Ninka Garowe mayor ka noqonayo miyaa laga doodayaa? Ha, ninka noqonaya Cumar Maxamuud waaye, Ismaan Maxamuud waaye, Ciise Maxamuud waaye, miyaa looga doodayaa? Is that war aniga adiga waxaa ka wada hadlayna Soomaaliya? No, no way, kama hadlayna. Waxaa ka hadlaynaa dhowr bilyan oo dollar oo dalka iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed lagu leeyahay. Sidaan idinka cafinayaana aaminaa. Who yaan trust garaya? Who yaan trust garaya? Qofkeen trust garayna? Beesha caalamka taasay leedahay. Aniga marka yaan aaminaa, yaan trust gareeyaa, yaan lacagtan u cafiyaa, yaan lacag kala siiyaa, yaan ma garanaysaa anigu aaminaa? Yay beesha caalamka dadweynihii ka hadlayaan. Madax baa dooranoo qabiilkooda mid. Waraa, beenta maxay taraysaa? Runta way wanaagsan tahay inaan runta soo sheegno, qayaaliga laga baxo. Orda Google kale, 122,000 houses kaliya, magaalo dhana aniga inay dhowr milyan ku nooshaan malaynaya. 1 million houses, 1 million people inay Garowa degantaan u malaynaya aniga. No way, haddun bay sirta fashilmatay. Waa 122,000 oo qaarkood bala deganno qorax ka jirtaa lagu leeyahay, oo webi aan marin. Bal dhegaysta, webiba xataa aan marin oon beeralayna ahayn, biyo ma garanaysaaye lacabana aan jirin, oo booyado lagu keenay. Waa magaalo booyad biyo lagu keenayo. Mayor fadhiya aniga rabo inuu ka hadlo deynta laga cafinayo iyo hawsha socotana uga cafinayo. Waaba magaalo dhan oo booyad biyo lagu keenaya wey. Webi ma waro, wax webi oo maro ma laha, wax ma garanaysaaye beeraley oo harareeda ku dhegan iyo wax na warkaalayniyo. Runtaa lasu sheego yuu rabaa marka majoritygii Soomaaliya ma imaan. Anyways, fasiraanta ka badan Deni yogor kama bixin maayo, anna adeerkaya kusii fogaan maayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, Deniyow, inaad tahay nin magaalo mayorka ah. Yes, mustaqbalkana taasay tegi doontaa inaad magaalo mayor ka tahay. Mayorka magaaladaasna amarka federaalka iyo amarka magaranaysaay ummadda Soomaaliyeed iyo magaranaysaay cid walbeeto oo wanaagga Soomaaliyeed jecel inuu u hoggaansamo way dhici doontaa. Revolution bana qarxi doontaa. Xaggaaga dhig Deni. Marka Deni waan diiday, waan diiday, waan yeelay, waan diiday, waan yeelay. Dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya dee lagu leeyahay, adeer, 0.0 plus 0% yaa ka tahay. Cid ku weydiinaysa male Deni lacagta Soomaaliya laga cafinayo iyo lacagta deynta Soomaaliya qaadanayso. Who's gonna ask you? Dad baa waxay ku leeyihiin yes, inuu fadhiyo dhegaysto ka noqdo waa loo baahnaa, because ma responsibilityga uu deen ku bixiyo ma qaadi kara Deni. Inuu fariisto, uu fadhiyo, uu joogo waxaa weeye caadi bay ahayd, because muwaadin Soomaaliyeed wey, xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa iyo horumarka wanaagiisa dalkiisa ka socdo inuu yimaado. Muxuu Deni diiday maanta? Uu tusay haddii maanta loo baahnaan lahaa, fiir, haddii maanta loo baahnaan lahaa Deni oo ay ku xirraan lahayd deynta Soomaaliya waa idinka cafinayna, Deni maanta cadowgii Soomaaliyeed inuu yahay samad ark, cadowgii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Oo maanta haddii la dhihi lahaa Deni dartiibaa deen la idinku cafinaya, Deniyow kaale, wuxuu dhihi lahaa ma imaan lahayn.
Yuu xumeeyey? Ma Farmaajo xumeeyey? Ma anuu xumeeyey? Ma qof kale xumeeyey? No, dalkiisii Soomaaliya xumeeyey, ummaddiisii Soomaaliyeed ee horumarka loo raadinay ayuu xumeeyey. Damiyow, Daniyow, shemanyo, halkaas kaga tegeen. Dhegeysta marka. Magaalada Kismaayo maalmaha waan ka maqnaa, kama hadlayn magaalada Kismaayo. Horta khiyaali ba iska way daaleen. Anaa maalmo u jawaabi jiray, waad la socotay marmarna. Anaa maalmo la hadli jiray, qayli gelin jiray, buuq gelin jiray. Aniga maalmaha waan iskaga yar mashquulay. Madaxweynaha ii imaaday oo Maraykan igu imaanay, howlo badan iyo waxyaaba badan baan isaga jiray. Waqti aan Kismaayo iyo Jubbaland kaga hadlay xaaladeeda aan inindheeyo waxooga waa ka yara gaabsan. Nimankiina waxaa weeye cid la hadlayso iyo cid u jawaabayso iyo cid odhanayso waxan baa tihiin iyo waxan ma tihiin ma jirto. Waxaa igu qosol badneed oon maanta la yaabo oon aad u qoslay, Cabdirashiid Jirana ilmaadeernahay oo fani, wasiirka maaliyadda hore ee maleeshiyaadka Axmed Madoobe, yaa idaacadda yimid. Tolow ma wuxuu ku war waxaan waa funny weeye, waa very waa fantastic weeye, ma garanaysaa? Iyo idaacadda yimid, waxaan qaadacnay oo aan diidnay inaan ka qayb galno shirka deenta Soomaaliya loogu cafinay. Aan ka qayb galnaan diidnay buu ku leeyahay. Horta yaa diidi ama yeeli? Adigu yaa dowlad ku aqoonsan? Yaa diidi ama aad yeeli? Horta yaa adigu dowlad kuu aqoonsan? Maleeshiyaadka Kismaayo joogow, yaa idin aqoonsan? Ani ma anaa Facebook idiin soo diraa? Cabdirashiid Jir wuxuu ku leeyahay Facebooka yaa waxaa lagu soo diray warqadna lagu soo diray, waxaa la yidhi adoo Cabdirashiid Jire kaale ka soo qayb gal. War maxaad isu nabaysaan? Maxaad isu nabaysaan ood isu hafraysaan? Waad is hafraysaane, maxaad isu nabaysaan, isu hafraysaan? Arrintan waa arrin idinka weyn wey, arrin la idinkala tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed maaha. Qabqablayaal baa tihiin. Yaa kaala tashanaya dhaqaalaha Soomaaliya laga cafinayo ee dhaqaalaha deenta Soomaaliya laga cafinayo? Wasiir baan u igmaday, Mister Bayla la yidhahdaa, ka shaqee baan ku yidhi financialka Soomaaliya, dhaqaalaha ii aruuri, ii qor warqadaha, caalamkana tus inaan saaxadda dib ugu soo noqday. Nin baan u igmaday oon u dhaariyey, waxaa la yidhahdaa Mister Bayla. Ina Jirde, Cabdirashiid Jirdow, wasiirka maaliyadda ee hore ee maleeshiyaadka Axmed Madoobe, maxaa isu hafraysaa? Waa isu hafra anaa kugu soo dira maleen mise Qadar Dubad baa soo dira malaynayaa oo message kuu soo qoro oo kugu yidhi shirka miyaadan tegin? Shirka Muqdisho ka socda miyaadan tegin? Wuxuu ku leeyahay nin dhan oo mas-uule oo siyaasaddaadii gubtay, nin dhan oo siyaasi yaa idaacad soo fariis, dowladda maamul goboleedka, dowladda maamul goboleedka nala hadlaay, waan diidnayay. War diida ama yeela ama diida ama yeela ama diida, dalkan dhaqaaq, dalkan dhaqaaq, cirkaasuu maraya. Dalkan intuu dhaqaaqay yuu cirkaas maraya, adeer macaan. Ama diid ama yeel, ama diid ama yeel ama soo fariis, anaa idiin jawaabay. Maybe Qadar Dubad, maybe Duqbilow, who send you Qadar Jire? Tell me. Masadka ku soo diray wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaa laigu soo diray Facebooka, waxaa laigu soo diray warqad lii leeyahay waxaad ka soo qayb gashaa shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Marka annagu protocol baan leenahay, madaxweynaha annaga waa in la keenaa, waa inuu yimaadaa. War madaxweyne kama jiro Kismaayo. Wax madaxweyne la yidhaahdo oo ka jira magaalada Kismaayo haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Wax madaxweyne iyo wax dowlade oon aqoonsannahay oo ka jirto magaalada Kismaayo ma jirto totally. Deen maxaa isu afraysaa marka? Yaa idiin yeertay? Yaa idiin baxa? Nobody. Maalintii dowlad rasmi oo mayorka ama guddoomiyaha gobolka Kismaayo oo saxda ee la doorto, maalinkaasi waa invite garaynana, waana ku invite garaynana. Shirarka caalamiga dhacay way wada boodboodeen, way orordeen, warqaday soo dhigeen, waan qaadacnay, waan diidnay, ma yeelayno. Ummadda anaa usoo fasiray what is going on. Anaa videogayga dib ugu noqonay oo daawanaya, 2,000 oo qof ay ku daawanaya. That's the reality. Anaa creditkayga gubay, credit card oo fake laysiiyey, la rabay inaad creditkayga soo dhiso, deenta laga cafiyo, la idhaho hadda deen yar qaado, 500 qaado, iska bixi intaa kali wey. Deen adiga maleeshiyaadka Kismaayo joogo, who needs you? Deentaa bixin kartid maxay tahay? Deenta aad bixin kartid maxay tahay? Nothing. Deni Yogr muxuu bixin karaa? Deentu bixin kara waa maxay? Ya aad iyo aad. War waxaan la iskala teg. Dalkan waa la dejinaya aad iyo aad. Sida ay tahayba dalkan loo dejinaya, loo hagaajinaya oo loo samaynaya insha Allah. Haddii lale way safrayaan, waa hey isafraya. Intuu idaacadda soo fariisto yuu jawaabaya? Ma Facebook Qadar uu soo qoray mise Duqbulow arorow? Wuxuu ku leeyahay anaga waxaan ka jawaabaynaa in Facebook dhow lagu soo diray in kasoo qaybgalay yiri shirka kama qaybgalay. Maybe anaa soo dira malan Anoo hurdo malaynaya, aad iyo aad raali noqdo. Okay, magaalada Kismaayo weli ku jiraa, kama dhex bax. Nabadoon Soomaaliyeed oo isbedel doonka Jubbaland ka tirsanaa, Cabdi Colow, waa nin beesha Harti u dhashay wey, waa nin reer Jubbaland, waa camooyaasha Kismaayo loogu yimid ee weligood deganaan jira wey. Waa ninka weliba ugu afka dheeraa isbedel doonka Soomaaliya. Shalayto warbixin baa soo qorood ka daawanayseen, aad ka akhrinayseen page-ka Duqbilow. Waxaa xiray ciidamada amniga ee maleeshiyaadka Axmed Madow xirto. Waagi hore dil been, xabad baa laisku dhufanay. Inaan xabsigan Kismaayo aan idiin sheegayo, garanaysaa, uu reality yahay baan idiin sheegaya. Dhegaysta, uu dhab yahay oo runta. Ninkii waa la xiray shalayto, saakana diyaarad bay saareen. Markay Soomaaliya Muqdisho waa Kismaayo waa diyaarad baa la saaray, waxaa loo tarxiilay Muqdisho. Waxaad ka daawan doontaan oo cajaladaha uu soo duuban soo gelin doonaa page-kayaa kala socon doontaan. Nabadoon Cabdi Culuw, ma garanaysaa, aad iyo aad waa afhayeenka, ma garanaysaa, beelaha Harti ay tago, ma garanaysaa, Jubbaland tago. Kan kii ka horreeyay abukaatuha nin Harti buu ahaa, xabad baa lagu dhuftay, wuu dhiman waaya. Ilaahay baa dadka dilay mogta, Ilaahay baa nooleeyey, waa Xamar baa loo qaaday. Hadda marka dilkii waa dhammaadee, tarxiilkii baa socday. Okay, halkaa iga dhig. Marka warbixin buu soo duubi doonaa, shir jaraa'id buu qaban doonaa soo Muqdisho joogo, waana soo dayn doonaa, halkan baad ka daawan doontaan hadduu Ilahay rada, insha Allah. Okay, magaalada Kismaayo inta labada maalina ka maqnaa calaacal fara badan baa ka dhacay. Nimankii cirka dhulka badda xirtay ee maleeshiyaadka ee Kismaayo joogo ee booteenayey ee dhawaaqayay ee lahaa "Annaga cidna uma baahnin Kenya", qarac barac qarac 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 ku jiray, oohin bay kaga soo hartay. TV yar ay leeyihiin aniga aan ka coddeerahay yay maalin walba fadhin: "Hooyaa dhalayso, hooya dhalayso, hooya dhalayso, hooya dhalayso, hooya dhalayso, isbitaalkay taallaa, hooya dhalayso, hooya dhalayso." Waxaan ku eedeynaya weligii iyo allihii horta maanta iyo cajaladaha aad soo duubteen ma ku jiraan. Waxaan idinku lahaa nin markii mas-uul laga dhigo ee la doorto ee ummad loo dhiibo, kama fikira gurigiisii iyo reerkiisii iyo kuwa asaga ku reer kama fikiree, dadka mas-uuliyaddii ammaanada loogu dhiibay ayuu ka fikiraa baan iri. Dhegaysta, waxaan ku doodaya muddo dhowr sane oon maamulka Axmed Madoobe kaga soo horjeedo in deegaanada uu gacanta ku hayo in dadka ku nool ee macaluul u dhimanayaan, in dadka bartaa ku nool aysan isbitaal lahayn, in dadka bartaa ku nool inaysan iskuul lahayn baan ka hadlay. Oo waxaas aan ka hadlay oo dhan dhaqaalaheedana beesha caalamku ay bixinayso. Hay-adda MSF ta la yidhaahdo ee, ma garanaysaa, caafimaadka adduunka u xilsaaran ee Without Borderka ah iyo WHO dhaqaalay bixinayeen, money bay bixinayeen intaasoo milyana. Waraa ano in adeerkiisba Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Siid, markii dhaqaalaha hay-addu ay timaado ay tiraahdo "Isbitaal baan rabaa inaan Dhoobley ama Garbaharey ka dhiso", wuxuu dhihi hay-adda "Annaga na soo mara, annagaa ciidan idin siinayna, idin waardiyeeyo, annagaa raggii khubrada ahaa idin." Markaasaanoo Duqbilow Maxamuud Siid in adeerkiisa yaa Maraykan la iiga yeerayaa. Hay-addii ahayd MSF, caafimaadkii WHO ee rabtay inay laba qol ka dhista Garbaharey ama Dhoobley ee ka dhisto hooyooyinka iyo dhallaanka inay ku dhalaan loogu talagalo daawooyinka la gelaya, anoo in adeerkiis buu mashaariicdii siinaya. Dhisi maayo laba buul intaan ka taagay 5 sana igu qaadan. Dhaqaalihii dhowrka milyan ahaa ee hay-adda ugu talagashay inay hooyooyinka ku dhalaan, Nairobi iyo Dubai iyo Maraykan baan hilib xalaalo iyo guryo kaga dhisanayo. Then hooyadii ani kama fikira, I don't care, I don't care. Hooyadan waxba igama gelin. Waa sababta maanta WHO ay u furaysatay, waa sababta maanta UNHCR ay u furaysatay, waa sababta meesta ay beesha caalamka u furaysatay weye. Bilyan milyan dollar oo mashaariic yaa Axmed Madoobiya raggan hadda maleeshiyaadka Kismaayo joogo yaa loo dhiibayo lalahaa "Orda Garbaharey saddexdaa qol ka dhisa oo hooyada Soomaaliyeed ay ku dhasho, orda Dhoobley taga oo ka dhisa guri ay ku dhisaan ku dhalaan hooyooyinka Soomaaliyeed" baa loo rayay. Kolow aniga isiiyo, kolow min adeerkiisiiyo mashaariicdaasi kuwa aan contractiga intuu qaato dhaqaalihii aan Nairobi. Waryaa hey hey, waryaa hoy, runtaa laisu sheega. That's why Axmed Madoobiyo maleeshiyaadkiisa fiiri yaad u calaacalaysa. UN baa ku tiri "War nagala tag", WHO baa ku tiri "War nagala tag", hooyaa dhimanaysu ku leeyahay. UN waxay rabtaa wax transparency. Waxay ku leedahay "War aawo dhaqaalihiaan kuu dhiibo? War aawo isbitaaladii aan dhis ku dhahay? Aawo kuwii Garbaharay iyo Dhoobley iyo Jubbaland aan ka dhis ku dhahay?" Wax dhisanba male. Waaba nin fashile siyaasadan xataa ma yaqaana, waxbaa la iska qariya tamiiqan. Dowladda Soomaaliya diyaarad naga xirtay, hooya dhalayso. War hooyada Dhoobley UN WHO baa isbitaallo ka dhistay.
Daawooyinka iyo antibiotic wax walbeeta WHO ba keenaysa, farmashiyahaasa ku gadaan. War yaa, war waxaan ummadda ha laga qabto. Waxaan baa intay kusoo hor istaagaan yaa waxay ku leeyihin mas-uul, yaad mas-uul u tahay. Marka hooyadii isbitaalka u dhis ee daawada yareed ee faleembada loo keenay aad farmashiyaha ku gadaysaan ee mashaariicaha aad u kala qaateen, maxaad loo ooyeysaan maanta? Waa maxay calaacalkan iyo baryootankan iyo magaranaysaaye niicdan yare ee hooyaa dhalayso, dad baa gaajaysan, baq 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 baq? Yaad u weynaysa? Dowladda Soomaaliya kuma haysatee, beesha caalamka ku tiri war waxaa nagala taga. Dhegaysta. WHO waa kuwii caafimaad ku xilsaaraa wey. MSF waa kuwii magaraysaa bil magaraysaa Faransiis beel caafimaad ku xilsaaraa. Ma rabaan, way kugu wareereen, sababto lacagaa laga qaadayey, mishaar baa laga qaaday, daawooyin bay soo dejinayeen. Hooyooyinka Dhoobley iyo Garbaharey iyo Luuq iyo Doolow iyo magaranaysaa iyo Afmadow yaa daawooyin la bixin jira. Daawooyinka farmashiya ku gataan, guryihii dhis lagu dheh ma dhistaan. Adeerka baad mashaariic u siisay, Nairobi guryo ka dhist, real estate, Alburhaan real estate, raali noqday ma inaan afendi gareynayo real estate dhisan, Almakhtuub real estate, alma garanaysaa Baraq real estate, Nairobi kaal guryaha iso taga, bilka weyn Nairobi laga dhisay. Maxaa weeye? Waa hooyada Soomaaliyeed ee Dhoobley joogto, isbitaalkii daawada loogu talagalay yaad Nairobi kaga dhisaysaa, dabaq fooq weyn kaga dhisaysaa, then real estate way kaala aniga iga kare. Marka Maraykana ka yimid carruurta limaanee, because runtaa la sheego, war oohinta hala tahay. War waxa maanta dhagaha idinka furaystay ee rabin inay idinla hadlaan, idinlama hadlayaan. Waa UN wey, sirtoo dhan baa loo gudbay xaqiiqda loo. Marka idaacadahana taagantihiin, waa abaar baa dhacdayay, macaluul baa dhacdayay, waa laisku dhex yaacayay, howsha way khaldan tahayay, war maxaa dhacayay, war maxaa dhacayay, war na soo gaaray, hooyo xaggee u socotaa? Kismaayaan u socdaa. Maxaad ka doonaysa? Inaan dhalaan rabaa. Aw isbitaalkii UNT, isbitaalkay ku dhisay dowladda? Aw isbitaal lama dhisin dowladda, dowladdaasay noo sheegeene dowladda. War diyaaradda iyo isbitaalka hooyada ku dhalayso maxaa iska gale? Diyaaraddan Muqdisho maraysay tagayso iyo hooyadan isbitaalka war meel walba oo Soomaaliya MSF iyo waxaa joogto iyo WHO baa joogto. Meel walba oo Soomaaliya ka mida, hadday Hargeysa noqoto iyo hadday Muqdisho noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto, war dalka naga hay-aduunba sooga dhex shaqaysanay oo baawuro UN ay ku qoranto, anteena ka taagan tahay iyo dhex jiro. UNT baa kugu dawaqday, Axmedow, waa kugu warartay, waa kugu warartay, waa kugu waxaa leedahay war what the hell is aw billion million UNT baa lagu dhegan yahay. UNT naftirkeedii yaa lagu dhegan yahay oo ma garanaysaa lagu dhegan yahay oo laleeyahay aawa dhaqaalihii iyo qarashkii iyo daawooyinkii aan Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley iyo Garbaharey aad daabulaysa, aawa maraakiibtii baa lagu yidhi. What the hell is aawa maraakiibtii aan maalin walba WFP intaan ku maxaa WHO intaan ku qorno aan daabulayno Kismaayo wadnaawa? Waa maxaa hooyadan iyo TV-ga la taagay? UN maxay leedahay? War kan waa maleeshiyaad, waa tuug wey, wax xoog kama jiraan, waa tuug, waa maleeshiyaad, howlo kaloo siyaasad ku wata, dadku waa dhaldhalayaan, dadku waa joogaan. Daas wax Axmedow lagugu soo jawaabi lahay. Macaluul meelay ka jirto laga aamusay miyaad aragta weliga? Meel isbitaal la'aan ay ka jirto oo laga aamusaya miyaad aragta? No way. UN ayadaa raadiso, UN iyo WHO iyo MSF ayadaa waxay Eboolada u ordaa, Ebola, meelaha Eboolada ka dhaca maaragta ee deadlyga dadka ku dhintaan, meelaha Eboolada ka dhaco ee West Africa ee dadku ku dhimanayaan ee nafta ka baxayso, yaa markuu Eboolo qarxo yaa maraakiib bay soo rartaa UN si ay u badbaadisay meesha u gasho. Ma isweydiisa sababta adiga lagaaga aamusan yahay adoo maalin walba idaacadda taagan, macalul baa jirtoy, hooya dhalaysoy, jirtoy, war kaalayaay, warna soo gaaraay, war maxaa dhacayay, waroo ku jiro maalin walba adoo dhawaaqay, waa UN kugu jawaabi laada? Isweydii Soomaali, ask yourself, nola isweydii. Waxaa isweydiisaa UN markay Eboolo u ordayso may Axmed Madoobe rumaystaan, maleeshiyaad Kismaayo may rumaystaanoo dhahaan hor meesha macaluul baa ka jirtee, noo rara maraakiibta rarana geyn carshi aan doon? Isweydiisaan why? Because he's lying, because been bay sheegayaan, because been bay sheegayaan, been cad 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 bay sheegayaan. Sidaa darteed waxaa dhagaha ka furaystay ee telefoonadii ka dansaday dadkuna hadilada dadkii ka dansaday ee Axmed Madoobe teleefanada ka xirtay waa beesha caalamka. Maanta qaracan beelnimo ninkii UN-ta u fadhiyey Soomaaliya usoo dirsatay yaa shirkii maanta furiyo fadhiyey.
Kaasay UN-ta war ka maqashaa, kaasay beesha caalamku war ka maqashaa. Axmed Madow kiina waad soo burisay, waad soo burisay, waad soo fiijisay, waad soo ceersatay. Maanta saasuu fadhi kugu raxaysay intuu dhegta gashay. Axmed Madow kursigaaga xataa daawanaya, kursigii idinka lagu talagalay Jubbaland yushaa u daawanaya. Naga qaada kuraastu yiri, qaada, naga jiida aad iyo. Marka calaacalka faraha badan iska daaya. Maleeshiyaadka Kismaayo joogo ma sii joogaysaan, horena waa idinku sheegay aniga. Ama Al-Shabaab baad ku biiraysaan oo tuugaad noqonaysaan oo argixisada hadda aan la dagaalamayna, dowladda Soomaaliya la dagaalamaysaad ka mid noqonaysaan, ama waxaa weye si waad muslimaysaan, dad muslim oo caadi ahoo nabadda qaato aad noqonaysaan. Qabiil qabiil iyo kuumada kuumada iyo qarac qarac iyo qayaal qayaal iyo waxyaabihii waxaas waxaa kama jiraan. Waxaas waa ma Duqbilow baa social media ku fashiliyo waxaas. Duqbilow baa social media ku fashiliyo, waa isku soo waa gabi ahaanba way soo xirantay. Tii ugu dambaysay ciyaaraysaan, hooyaa xanuunsan, hooyada ku qabta, hooya xaggee rabta, Muqdishaa rabaa, maxaa ka doonaysa, waan dhal rabaa, isku Ismaayo mana dhal rabaa. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Hooyooyinku way dhalayaan, isbitaalaan u dhisaynaa, way dhisan yihiin, daawooyinkii baan keenaynaa, wax walbaa loo hagaajinayaa, nidaam iyo management fiican baa loo keenaya insha Allah hadduu Ilaahay aad iyo adeerka Axmedow. Marka dhibaatadaas haysato, maantana qaracan bay u dhinteen, qaracan xun oo xun oo xun oo xun oo ciile yay maanta u dhinteen. Waxayna dareemeen maanta oo aad iyo aad u dareemeen oy fahansan yihiin in Soomaaliya dhaqaaqda. Waxay maanta Axmed Madoobiye maleeshiyaadkiisa dareensan yihiin iyo nabadiid kasta oo sida Yogar Garawe, guddoomiyaha Garawe, hadda kadib magaca u bixiya guddoomiyaha Garawe, waana ugu yeertaa. So 1500, 1600 oo qof iguma daawanaysaan. Hadda kadib Nabad iyo Nolol, Yogar Yogar iyo waxaasi ka daaya wax magacaas ma macquul galma. Waa inaad u bixisaan guddoomiyaha Garowe. Guddoomiyaha Garowe titleka waa inaan siina wey, magaraysaa? Titleka guddoomiyaha Garowe waa inaan ugu yeernaa Dani. Maxaa Cabdullaahi, maxaa la Cabdullaahi Saciid, I don't even know his name, because qofku markuu dalkan iyo wax u qabanayo wanaag fiican magaciisa waad baranaysaa. Sida mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaad u baranaysaa iyo Xasan Cali Kheyr saan u baranoo kaleeto yaad u baranaysaa, ma garanaysaa? Ma baranaysid ninka hadduu dambiile yahay oo dalkaaga iyo ummadaadii iyo dadkaaga dhibaateyn, wallahi nana magaciisa sixi karin ninka la yidhahda Dani. Dani umbanu Yogor Dani Yoruba Maxamed Cabdullaahi, maxaa la Cabdullaahi Siciid Deni, yes, Cabdullaahi Siciid Deni, Maxamed Cabdullaahi, okay, Cabdullaahi, I don't even know. Waxaa ugu yeertaan guddoomiyaha Garowe ugu yeera, guddoomiyaha Garowe ugu yeera iyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe. Labada title waa inaan siinaa, maleeshiyaadka Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga iyo guddoomiyaha Garowe. Aad iyo aad ayagaa saaxiga keeni doona. Okay, maanta Axmedoobe groupkiisa waxay dareemayaan qaracan aad iyo aad u xun, qaracankaasoo ah ninkii beesha caalamka haystay ee u dacwoonayeen ee maalin walba ay lahaayeen beesha caalamkana soo gaarto, beesha caalamkana soo gaarto. Maanta shirku fadhiyey, uma jixin jixin, uma jixin jixin. Waa ninkii beesha caalamka usoo dirtay Soomaaliya, waa fadhiyey meesha, uma jixin jixin. Halkaasuu fadhiyey, shirku ka qayb galay. Waa rajadii ay lahaayeen weye, waana fashil ba ku yimid. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya khayrta sharafta leh. Saddexdaa qodob baan ka hadlayey. Soomaaliyana way guulaysatay, waan guulaysanaynaa. Yes, midnimo qaran. Waa inaa hadda kadib yoogor yoogor iyo waxaas ma fiicno, aniga ilama qurux badno, ma garaysa? Hadda kadib waa inaan ugu yeernaa, la qabadsiiyaa guddoomiyaha Garowe. Xataa Boosaaso kama taliyo, Qardho kama taliyo, Gaalkacyo kama taliyo, waa guddoomiyaha Garowe wey. Guddoomiyaha waa in loogu yeera wey. Aad iyo aad waa inaan mar dambe dambe iyo aan la oranin wey, waa inaan isbarnaa weeye guddoomiyaha Garowe. Dowladdannadan waa inaan nagu raacdaa oo dastuurka dib loogu noqdaa oo la yidhahdaa guddoomiyaasha gobollada waa in la yidhahdaa wey. No more beeqaa madaxweyne, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, waxaan waa isku dhex guddoomiyaha Garowe, maleeshiyaadka Axmed Madoobe, guddoomiyaha, ma garanaysaa, ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha Galmudug. Waa inaan irahnaa wey, waa inay titlekaasi qaataan wey. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Waaska Duqbulow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.